Munaasabad ballaaran ayaa loo qabtay ardayda fasalka sideedaad ee sanadkan ka baxday dugsiga hoose dhexe 21-ka Noofembar ee magaalada Burco. Munaasabadaasi oo lagu qabtay barxadda hore dugsigaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin, ardayda dugsigaasi iyo weliba marti sharaf aad tiro badan. Ugu horaantii, ardayda fasalka sideedaad sanadkan ka baxday dugsigaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay riwaayad ka turjumay aqoonta ay ka barteen muddada wax ka dhiganaya dugsiga hoose dhexe 21-ka Noofembar ee magaalada Burco.
21 November laga qabanayo. Odaygan idhalay mid ma yaqaano, waa ka soo socda kowdhi. Waxaan ku yidhi 21 November geeyo iskuullada soo lama socdo gobolka. Wuu ka hurdaabay. Mid yaroo bareefka ciyaal samaystay buu leeyahay adkaa qabati aniga halka imtixaankaygu gaadho waad imtixaanaysa. Miyaa la iska fadhiistay meesha?
May, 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 waaya, waad mahadsantahay. Maanta waa Axada, haddii Ilaahay ka dhigo Isniinta haynoo ahaato adiga wala sii jooga.
Ardayda ku hadlaysay ardayda dugsigaasi sanadkan ka baxday ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigtay aqoonta ayaguna ay ka barteen guud ahaan ardayda sanadkan.
Allah will reward you that you don't stay. I hope long life, good life, good health, good life, good happiness and good success. And I am greeting my dear principal who name Ahmed Mohammed Adam. And I am greeting my honorable, respectable teacher. And I am greeting officially.
Inagu halgankan, anigoo halgankan soo koobi karayn dhibaatada lagu maray Maxamuud Axmed Cali. Taariikhda waxaa la yimid aad u xun, run ahaantiina qofta maanta run ahaantiina ka hor yimaadeen caqabado aad u fara badan, dhibaatooyin, haddana uma joojin, isagoo mar walba u dhabar adeegayay dhibaatada Maxamuud iyo afartii nin ee kale. Run ahaantii qof aqoon-yahan ama maanta wax bartay wuu garanayaa dhibaatada loo soo maray tacliinta ay.
Today, 21 November is a very good school. We understand it and we are very happy with it. I am very happy with it. It is a very nice school. This is a very good school and I'm wishing you the best of luck. Thank you very much.
Maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe 21-ka Noofembar Maxamed Jaamac ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigaasi iyo aqoonta ay leeyihiin ardayda sanad walba ka baxda dugsigaasi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Xafladdan oo xidhiidh inoo ahaan jirtay dugsigeenna, dugsiga 21-ka Nofembar, ardaydan hawshan soo qabatay aad bay u mahadsan yihiin, aadna waxaan kuri way u mudan yihiin iyaga waalid ahaanba.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa isaguna munaasabadaasi soo gabagabeeyey, islamarkaana tilmaamay doorka lixaadle uu kaga jiro dugsiga hoose dhexe 21-ka Noofembar dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer, isagoo tilmaamay inuu dugsigani kaalinta koowaad sanad walba ugu horeeyo dugsiyada hoose dhexe ee gobolka. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer oo arrimahaasi faahfaahinayana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad waxaa hawshaas ardayda iyo kor u qaadidda waxbarashada dugsiga waxaa iskale maamulka iyo macallimiinta aad iyo aad ugu dadaasha, heeganna u ah in ay wixii halkan u yimaadeen ardaydu inay ee waajiba inay ka xambaartaan, dambeena inay waddadii hore hayaan. Ardaydan soo abaabushay ee ka shaqaysay hawsha intan leegna, Ilaahay haydinka jaaysiiyaanu leenahay. Dugsiguna waa u caada siduu halkaa inuu ka sii wado. Macallimiinta waxaanu leenahay iyo maamulkana ha looga sii dadaal badiyo kuwii hore, si aynu waddanka iyo gobollada kale aynu ula tartanno, si aynu ula tartami jirray kana dheerayno ayaanu iyagana ku jawaabinaynaa oo kula talinaynaa.
Gabagabadiina ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga hoose dhexe 21-ka Noofembar halkaas waxay ku maamuuseen shaale sharafyo maamulka dugsigaasi. Isku soo wada duuba, dugsiga hoose dhexe 21-ka Noofembar ee magaalada Burco ayaa ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee kaalmaha hore u gala gobolka Togdheer, islamarkaasna door laxaad laga qaata aqoonta iyo soo saarka waxbarashada ee ardayda jiilka soo koraysa. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan Cabdisaaq Korod, shabakadda caalamiga Afka Shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.